Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada Champions League night. What a night aan daawanay caawo. Real Madrid waa baxsadeen ayagoo weliba 10 ciyaartooy roose qaateen ee laba gool hal kaga badiyay Marseille. Juventus iyo Dortmund waxaa ka dhacday wax taariikhi, 4-4 a lagu bilaabay Champions League, kulankii ugu xiisaha badnaay. Benfica garoonkooda waxaa ku dileen kooxda Qarabag FK oo 4 iyo 3-2 kaga badiyeen, laba goolay geeyeen. Waa lagu soo laabtay naadiga Azerbaijanka laba saddex gool imaan 3-2 looga badiyay. Ciyaara marka caawa waa liya la fiirsaday. Spursna soo kaleeta 1-0 waxay kaga badiyeen Villarreal. Fiidkii horena waa ka warqabnaa Arsenal 2-0 waxay away kaga soo badiyeen Athletic Club. PSV Eindhoven garoonkooda waxay ku garaaceen Union Saint Gilloise. Waa khulaasada Champions League talaadada kulamada la ciyaaray. Barbardhaca kulankaas waalida Juventus markii meel iska dhigay Dortmund, inta kale waa la kala badiyay. Saaxiibayaal, aan ku bilaabno kulankii Santiago Bernabeu ka dhacay kusoo idlaaday saaxiibayaal 2-1 Madrid ku badiyeen. Real ciyaarta markay bilaabataba isla markiiba waxaa ka dhacay Trent Alexander Arnold dhaawac dhanka muruqa oo sheegtay, waa la bedelay, Carvajal la keenay. Madrid si kasta looga fiicnay hogaanka dabcan waxaa ka qabtay Timothy Weah, ciyaaryahankii kasoo tegay Juventus, kubadu caawinteeda lahaa Greenwood. Waa lagu sigaa, waa lagu sigaa, si kasta Real loo weerara Marseille ciyaarta waa dili waayeen Aubameyang, Greenwood iyo xidigaha kale kooxda Real la hadda Genesis waa soo laabanaya. Kadib Rodrygo Goes soo galay inaa lagu dhigay xerada ganaaxa, penalty loo dhigay, waxaa qabsaday goolmagafa Mbappe, wash uu ku siiyey. Waxaa waaye Mbappe rigoore iyo cid ka daba hadli karta male. Vinicius soo afbalaar asoo indhaha mirig mirig ka siinaa keed u fadhiy wallahi. Waxaa waaye ninkii Alonso waa soo dhigtay Vini. Waa markii ugu horeysaa in muddaa kadib UEFA Champions League keed la fariisiiyo oo weliba asoo hogaamiyey kooxda. Maalin labaadna ka warqabnaa horyaalkana keeda la fariisiiyey. Marka waa soo jeestay wallahi ninka Alonso. Rodrigo iyo Vini waa u qabinaa ciyaarta, laakiin Mbappe waa lama taabtaan. Mastantuono waxaa la siiyey gool asiga iyo goosha hortooda Mbappe usoo dhigay, tartiibu qajaf uu siiyey, goolaha ka qabsaday. Ciyaarta adiga waxaa lagu kala maray iyadoo bareej ay tahay. Half timekii waa lasoo galay, Madrid si fiican u ciyaareen, laakiin Madrid problem wuxuu qabsaday markii uu casaan qaatay Carvajal. Waxaa la isdhahaya kooxdii waa la kuusaa. Alonso taktikadiisa la bedelay, raggiisana waa keensaday Brahim Diaz, Vinicius waxbuu kusoo tuurtay. Ciyaartii Real aba rigoore ka shaxaadeen, laakiin rigooradaas dhac walaalayaal maxaa diiday VAR in la fiiriyo? Garsoorka Vini qofaas soo gala adiga ninkii ka daba jiitamaya meelahan gacanta ka dhacda, come on, taas rigoore maaha. Ani waa diiday sababto ciyaaryahanka xitaa miir ma uusan u hayn kubadda markay gacanta kaga dhaceysay, jirkiisa kama baxsaneen, ku talagal ma uusan u baloogareen, nin dagaalamayo oo gacanta dambe kaga dhacday. War waa nimanka waa la toogtay Marseille wallahi caawa. Haddana waxaan kala yaabay xataa Marseille ma doodayaan, VAR lama aadin, go-aankii garsoorka u gaara lagu socda. Rigooradii waxaa qabsaday Mbappe, lama joojiya, haddana shabaq kuubsaday. Kylian Mbappe 50 gool haatan Madrid shabaq u gaarsiiyey muddo yar oo kooban uu joogaa, hal season dhamaystay, season kaloo bilow ah ayuu 50 gool ninkan marayaa. Sidoo kale toddobadii kulan ugu dambeysana toddoba goolna shabaqa waa gaarsiiyey, laba caawin waa sameeyey. Rigooradaasa Real ku filnaatay, inkastoo qaybii dambe ciyaarta la kuusay, Marseille Bulison dhagax wax kasoo tuuraan. Xitaa ninkii ah dabcan Greenwood gool sax cunay, kubad koorna lasoo tuuray oo soo dhaaftay dadka dhinac u imaaday, qaab suxuus leh ku dhufo smash, laakiin goosha korkeedu marsay. Anyhow, marka ciyaarta waa soo idlaatay, labii halana kooxda Los Blancos isku badiyeen. Afar shanta kulan ugu dambeys Marseille wajahan way ka guuleysanayaan. Sidoo kale sharafku waa ilaashteen Real Madrid kulan Champions League in garoonkooda koox Faransi ay kaga badiso. Ciyaaraha European Club Competition waxaa ugu dambeysay waa hore dabcan Cup Winners' Cup miyaa 94 Paris Saint-Germain kaga badisay, laakiin Champions League xilligan modern era ah kooxaha Faransiiska dee Bernabeu soo booqdaan ama baraja ku galaan ama waa lagu dilaa. Marka Real saasay ku badiyeen saaxiibayaal, inkastoo guushaas aan ka daba jiitamaayo reer Real Madrid aan wada sheekeysanay xilli dambe way tahay, laakiin rigooradaas rigoora jirta meen, laakiin caafi waa badiseen saaxiibayaal. Juventus iyo Borussia Dortmund, what a classic game, weligeed lama iloobi doono. Wax yar xasuusa in gelsho 2001 waxaan xasuustaa inaydan jeclay kulan dhexmara Juventus iyo Hamburg aan xasuustaa oo 4-4 habeenkaas kusoo idlaatay. Zinedine Zidane xitaa casaan uu qaatay. Dhinaca kale dabcan goolahaya lagu magacaabo Jörg Hans Butt ama Bat oo goosha ugu jiray kooxda Hamburg rigoore shabaq uu kuubsaday. Nin la dhahayo xoog badan oo Tuftin la dhahayo dhexda ugu jira Hamburg Juventus burburiya la dagaalama David iyo Zidane waa wareen Cointi iyo war habeenkaas ma iloobi. Waa waagii ciyaaraha aadka u xiisan jiray anoo dhalinyaraha 2001kii yar oo weliba xitaa shareemo muddo ku fiirsaday asxaabtii daawan jireen wadada dabcan ku yaalo Aadan Cadde. Wuxuu ahaa ciyaar habeenkaas aan iloobi karin, 4-4 kusoo idlaato waa xasuusta. Xitaa waxay ahayd ciyaartaaseeto, ciyaarta waagaaseeto, ciyaarta caadiga waxaa soo gashay 9:45 soo gashay kulan daawane. Kulankan wuxuu noo bilowday 5 saac habeenimo kadib loo bilaado, waana ku celis oo ESPN ay soo daayeen. Saasay taana xiiseen nagu heesa ciyaarta inaan daawano. 4-4 kusoo ilaad, maba ka warqabnaba. Qof internetnaba aadama jirin xilligaas, gabaabs magaalada internet ku cusbaa, habeen madow saq dhexe ahayd. Ciyaarta live camal u daawanayna, waana 4-4 kusoo ilaatay. Marka ha caawana habeen kaloo taariikhi ahayd, Juventus iyo Dortmund, laba koox Jarmal Juventus. Marka habeenkaas waxaa xasuusta 4-4 koox Jarmal ahayd. Caawana naadi kaloo Jarmal, Borussia Dortmund, 4-4 lagu kala tago, Turin lagu ciyaaraya. Unbelievable game. Juventus hogaanka qabteen. Waxaa waaye Yildiz iyo Vlahovic u ciyaarayaan, war caadi ma ahan. Juventus hogaankii qabteen. War waa ciyaarta waxay ciyaar waali. Luke ninkii isha Karim Adeyemi shabaqu gaaray, Nmecha shabaqu gaaray, asigana u ciyaar Dortmund. Markii dambe Dortmund ciyaarta 4-2 ka dhigay, markii Bensebaini xitaa rigoor uu shabaqa gaarsiiyey, 4-2. Juventus waa yaabeen. Kenan Yildiz iyo Vlahovic goolasha dhashay intay ka baxeen aan isdhahay. Waxaa dhacday waxaan la iloobi karin. Ciyaarta markay 90 daqiiqo ku dhacday 4-2 ahayd, ka waran? Unbelievable. Juventus aan ku sugtay, waxaan isdhahay Real u kaadibo, Real tan oo rigooradan shaxaadka loo dhigay meel iga dhig. Waxaan isdhahay Real Juventus caawa 4-2 waa laga badshay. Vlahovic wuxuu ka dhigay 4-3, Lloyd Kelly 4-4 ka dhigay. Garoonka dhan waa dumi rabo ar garoonka Allianz Stadium caawa wax ka dhaca. Taageerayaasha Juventus madadaalo waa ka dhargeen, sababtoo maalin laweyd markay Inter Milan u baxayeen 4-3 ay kaga badiyaan. Caawan waa kana 4-4 kusoo ilaatay. Laba kulan oo ugu dambeysay Juventus garoonkooda ku ciyaaraan sideed gool ku dhasheen, iyo sidoo kale waxaa la dhihi karaa labada koox oo soo booqdeen dabcan waxay dhaliyeen toddoba gool dhasheen. Marka caawa Dortmund iyo Juventus kulankaas taariikhiga, qofkii aan daawan walle waxbaa ku dhaafay. Highlight waxuma dhaamin inta uu soco, inta uu soco, inta uu soco. What a game, what a game! Iyaga dartooda wuxuu kusoo kordhay Juventus very pulsating game. Ciyaar maba ka hakana. Kenan Yildiz with a brilliant goal shabaq uu gaarsiy wiilkan banaankiisa ku dhacay Turkishka, goolna waa caawiyay Vlahovic, laakiin lama gaara. This guy bedel kusoo gale, laba goolna ku tuurtay. What a commanding performance uu sameeyay. Bedel kusoo galan jecliyaas, bedel kusoo gale. Marka calaa taxal waa la kala baxay, 4-4 kusoo ilaatay Juventus. Tan guule u dhaanta, guule u dhigmataa, sababto eh 90 daqiiqo kadib adoo laba gool lagu leey, ka waran soo kabay 4-4 waa lagu kala tago. Ayayay, meesha ciyaara ka dhacday. Dhinaca kale nimankii Spurs 1-0 ku badiyeen, goal own goal iska lasheen kamay Villarreal. Goolkaas ku fadhinaa Thomas Frank, kooxdiisa waa Frank Catinato waaye. Halkaas gool eber ku badi waxay kaga dhigan tahay Champions League kulankiisa ugu horreeyay macalinkan Spurs uu hogaamiyay guul ku daafurtay. Super Cup-kin waa ka warqabnay dabcan, maalin dhaweyd Paris gaadamaane ayagoo laba gool leh ayaa dabcan lagu soo kabtay ciyaarta kadib rigoor loo qaaday, laakiin caawo kooxdii Villarreal macalinkan waa dilay, halkaas gool eber gool oo own goal ku filnaadeen. Marka sheekooyinkaas saaxiib Champions League ka jiraan night ka jireen. Sidoo kale markii aan firino kooxdii Benfica, ayagana 3-2 looga bajnaaday. Qarabag FK waali ku sameysay. Half time ka horeba waxaa lagu maray 1-0. Benfica waa labayeen 2-0. Anu waxaa sidaa Benfica waa badiyeen, labadoodii inta laga soo jaraa saddex lagu bedelay, 3-2 ay kooxda Qarabag FK ku badiyeen. Marka habeenkii koowaad ee Champions League wuxuu nagu soo galay ka waramay kuleel iyo waaliyan caadi ahayn, sababta waxa iska dhashay unbelievable waa. Juventus Dortmund kaliya sideed gool iska dhasheen, Benfica iyo Qarabag FK waxay iska dhasheen shan gool. Waxa waaba ka daree waayay Real Madrid iyo Marseille saddex gool iska dhasheen. Nimankii dabcan Arsenal laba gool ay ku badsheen iyo eber. PSV Eindhoven garoonka saddex looga bashay. Wadarta labada koox iska dhasheen afar gool. Tonight kaliyaba goolal isku harqiiba. Arbacay Khamiis maxaa sugan doona? Marka saaxiibayaal akhyaara, muuqaalkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.